Waxay ahayd boqortooyo soo hoyisay guulo badan, kuwaasoo isugu jiray kuwo dal iyo dibaddaba ah. Boqortooyo ka mid ah kuwii soo maray gobollada Soomaaliya, caanna ku ahayd ka ganacsiga xoolaha, dahabka, badarka, masagada, galleyda, haragga iyo waxyaabo kaloo badan. Saltanadii Geledi waxay ahayd boqortooyo awood badan oo ka jirtay koonfurta Soomaaliya intii u dhaxaysay qarnigii 18aad ilaa qarnigii 19aad. Geledi waa beel ka tirsan beelaha Digil iyo Mirifle Raxanweyn, waxaana saltanada lagu dhisay magaalada Afgooye oo noqotay xarunta ganacsiga iyo siyaasadda. Aasaaskii Saltanada Geledi. Saltanada waxaa aasaasay Ibraahim Adeer oo ka yimid beesha Geledi, laakiin waxaa si dhab ah u xoojiyay wiilkiisii Yuusuf Ibraahim, kaasoo xoojiyay xiriirka beelaha kale, isla markaana dagaal la galay boqortooyadii Cumaan oo doonaysay inay la wareegto qaybo ka mid ah Soomaaliya. Geledi waxay si tartiib tartiib ah u noqotay xoog la dareemo, iyagoo iska caabiyay duulaankii Zanzibar.